Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Julayna ah waa 28 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Shiinaha ayaa digniintii ugu cuslayd usoo diray Somaliland, xilli Taiwan iyo Somaliland ay wada sameynayaan heshiisyo caalami ah oo ay galeen markaasi baryihii ugu dambe, maalmihii ugu dambeeyey. Shiinuhu waxa uu markaasi sheegay inuu qaadi doono tallaabo ka dhana markaasi labada dhinacba, gaar ahaan Somaliland. Haddaba muxuu sameyn doonaa ayaa la isweydiinayaa guud ahaan wadanka Shiinaha oo isagu aada uga soo horjeeda xilligan xiriirka dhex maraya Taiwan iyo markaasi Somaliland. Iyo waxaa sidoo kale aan eegi doonaa waxa ka cadheysiiyey wadanka Shiinaha ee ay Somaliland iyo Taiwan wada sameeyeen isbuucii lasoo dhaafay, iyo sidoo kale ilaa iyo haatan howlaha dhexdooda markaasi ka socda. Laba qodob ayaa la sheegay inuu ka cadheysiiyey markaasi Shiinaha ama ay ka cadheysiiyeen oo ay sameeyeen markaas Somaliland iyo Taiwan. Iyo waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa dagaalka aadka u xoogan ee ka soconaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo la tilmaamay in qaar ka mid a ciidamadii marka halkaasi ku dagaalama ama labadii ciidan halkaasi ku dagaalama mid ka mid ah laga itaal roonaaday ama laga awood roonaaday. Haddaba yaa markaasi la muquuniyey ayaan eegi doonaa labadii dhinac ee halkaasi ku hayay oo kale ahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee Xamadoobe hogaaminayo. Iyo wargeys caalami ah oo qoray warbixin uu ku sheegay in ay kooxaha argagixisada ee Shabaabku ay la wareegi doonaan guud ahaanba Soomaaliya. Wargeyska The Economist ayaa qoray warbixin uu ku tilmaamay inay tahay saadaalin ama qaabka hadda ay wax u socdaan inay qarka u saaran tahay Soomaaliya inay gacanta u gasho kooxaha argagixisada ah. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu isaguna sheegay in amnigii qaranka uu khatar weyn ku jiro kadib markii ay meelo muhiim ah lumisay dowladdu maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafayba oo ay luminayeen furimo iyo meelo markaasi muhiim ah, magaalooyin waaweyn oo istaraatiiji ah. Haddaba waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka la xiriira dhinaca gobolada dhexe ama ilaa iyo markaasi gobolada Shabeellooyinka, degmada Maxaasiya maanta xaaladaha markaasi ka cusub ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa, iyo mucaawino ama gargaar aanan badnayn oo dusha looga daadiyey markaasi marinka Gaza. Gargaarkan ayaa la sheegay inuu ka imaaday wadamada Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadanka Jordan, waxaana uu ahaa markaa mid ka mid ah gargaarada guud ahaanba u muuqda in lagu sii bahdilayay dadka reer Gaza ee halkaasi iyagu ku dhaqan, iyagoo la tilmaamay in hadda ay qarka u saaran yihiin laba saddex meelood oo laba meelood markaasi inay gaajo ay ugu dhintaan marinka. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxaa Shiinaha uga imaaday Somaliland digniintii ugu xooganayd ama ugu cuslayd. Waxaa Shiinuhu uu sheegay in uu digniin kama dambeysa uu u diray Somaliland inay joojiso xiriirka ay la leedahay wadanka Taiwan ama guud ahaan dalweynaha Shiinaha oo isagu sheegta jasiiradaasi inuu isagu leeyahay oo ay ka tirsan tahay. Waxaana Taiwan uu ku hayaa cunaqabatayn caalami ah, walow cunaqabatayntaasi aanay waxba ka qaadin oo waxba ka tarin markaasi wadanka Taiwan oo ciduu doono markaasi ay la macaamilaan. Haddana cid walba oo la macaamisha waxa uu u diraa markaasi Shiinuhu digniino iyo sidoo kale weeraro toos ayuu ku qaadaa. Somaliland maaha markii ugu horreysay ee Shiinuhu uu si toosa markaasi ugu weerarayo ama uu digniin ugu dirayo, uu ku sheegayo inay joojiyaan xiriirka ay la leeyihiin Taiwan. Haddaba hadda maxaa soo cusbooneysiiyay ayaa la isweydiinayaa. Maalmihii ugu dambeeyey shirar kala duwan iyo sidoo kale heshiisyo ayay wada gaadhayeen Somaliland iyo Taiwan. Waxaa la ogaa in wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ay gaadheen Taiwan, islamarkaana ay heshiis la soo galeen. Heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa in marinka badda iyo sidoo kale guud ahaan ay ciidamada badda ee Shiinaha, aan idhaahda Taiwan iyo sidoo kale Somaliland, inay wada gaadheen heshiis. Heshiiskaasina uu yahay mid lagu ilaalinayo badda, oo ciidanka Taiwan ayaa imaan doona markaasi xeebaha Somaliland, iyagoo markaa halkaasi qeyb ka noqon doona iskaashiga Somaliland iyo Taiwan ay wada sameynayaan. Arrimahan ayaa la tilmaamay inuu ka cadhaysiiyeen markaasi Shiinaha, islamarkaana ay aada guud ahaanba uga falceliyeen. Waxaa si kasta oo xaalku noqdaba ay bilaabeen markaasi Shiinuhu inay arrinkaasi aada uga falceliyaan. Qodobka labaad ayaa ah in Somaliland ay hadda bilowday qorshe ay doonayso inay ku dhisato ciidan cir, ciidankaasi cirka iyo hubka iyo sidoo kale saanada oo ay ka helaysa dhanka wadanka Taiwan. Arrimahaasina waxa uu Shiinuhu u arkayaa inay khatar ku yihiin guud ahaanba xilligan in Somaliland ay awood yeelato inay keeni karayso in Somaliland ay aqoonsi caalami hesho. Waxaa sidoo kale isku xidhka Somaliland iyo Taiwan ay keeni karayaan in wadamo waaweyn ay soo jiitaan, oo Mareykanku uu ka mid yahay, reer galbeedku ay ka mid yihiin, inay soo jiitaan markaasi oo ay guud ahaanba keeni karayso inay awood noqdaan markaasi dhisan.
Oo haddii Somaliland iyo Taiwan la isku daro, Somaliland waa meel istaraatiiji oo caalamku hadda uu aada usoo eegayo. Taiwanna waxay haysaa qalabkii iyo wixii markaa iyo farsamadiiba haysaa. Marka haddii la isku darsado, waxa uu Shiinuhu arkayaa in laga dulguuri doono, xaaladdu ay markaa jiq ku noqon doontaba. Wadamadii Mareykanka iyo reer galbeedkana fursad ay heli doonaan oo halkaasi ay fursad ka heli doonaan ayuu arkayaa markaasi wadanka Shiinaha. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa Shiinuhu uu sheegay in digniintani uu u dirayo markaasi wadanka markaasi Somaliland, islamarkaana uu u sheegayo inay joojiyaan xiriirka ay la leeyihiin Taiwan. Beijing waxay u aragtaa Taiwan oo ah dimuqraadiyad iskeed markaa isu maamusha in ay tahay gobol ka go-ay oo ay waajib tahay in mar uun dib loogu soo celiyo ama uu la midoobo dhulweynaha Shiinaha, haddii loo baahdana xoog markaasi lagu soo celiyo. Taiwan oo si rasmi ah loogu yaqaano Jamhuuriyadda Shiinaha waxay ku adkeysanaysaa inay tahay wadan madax bannaan, waana arrinka markaa isku keenay xilligan Somaliland iyo Taiwan, oo Somaliland waxa ay dooneysaa inay markaasi guud ahaanba iyadu ka madax banaanaato ama wadan ay noqoto ku biira wadamada dunida, oo Soomaaliya markaasi ay sidaa isku daayaan, halka Taiwanna ay leedahay wadan ayaa noqonaya. Marka labada dhinac arrimahaas ama duruufahaasi kala duwan ayay isla qabaan. Waxaase haatan markaasi ay iska caawinayaan arrimo badan oo markaasi guud ahaanba ay awood horleh ku noqon karayaan. Haddana dunidu aad ayay isku bedeshay oo wax badan ayaa isbedelay. Waxyaabaha isbedelayana waxay keeni karayaan in guud ahaanba aan loo baahaninba aqoonsi caalami ah, oo aqoonsigii caalamiga ah markaasi laga sii guurayo. Hadda haddii aad istaraatiijiyad ahaan iyo awood ahaan dhisan tahayna, cid ku istaajin karta markaasi inaanay jirin, oo aad waxaa doonta markaasi aad guud ahaanba dunida ka yeeli karayso, cidaad doontana la macaamili karayso, oo macaamilku ayaa hadda markaasi noqday mid meel walba yaala, oo qof walba markaasi ama wadan walba aad la xaajoon karayso, heshiisna aad la geli karayso. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey dagaal culus uu ka socday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay isku hayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland. Waxaa xalay ilaa iyo markaasi maanta dagaalku ahaa mid sii xoogeysanaya, iyadoo dhammaan markaa isgaarsiintii iyo arrimihii markaasi guud ahaanba dhinaca la jaray war isgaarsiinta. Wax war ah oo markaasi laga helaya ama xooga laga helaya markaasi oo badanna ma jiraan guud ahaan goobaha lagu dagaalamayo. Goobtu waa Beled Xaawo oo waxaa loo geynay saaran tahay xuduudka Soomaaliya iyo markaasi Kenya iyo sidoo kale dhinaca Itoobiyaba, iyadoo la arkayo in guud ahaanba xilligan ay jaran yihiin dhammaan isgaarsiinihii kala duwanaa ee wadamada Kenya iyo Soomaaliya iyo dhinaca kale markaasi Itoobiyaba, sida markaasi wararku ay nagu soo gaadhayaan. Waxaan ilaa iyo hadda markaasi la tilmaamay in ciidamada uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan ay ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi Beled Xaawo, iyadoo ciidamadii Jubbalandna la isugu geeyey qeyb ka mid a markaasi magaalada Beled Xaawo, walow warar qaarna ay sheegayaanba inay markaa laga saaray oo ay ka baxeen magaalada. Haddana waxay wararku tilmaamayaan hadda in awood ahaan marka la isba hordhigo dhinaca Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, inay awood ahaan markaasi ay awoodooda xoogaa muuqato inay yara markaasi ay weyn tahay. Dhinaca kale, degmada Beled Xaawo ayaa dagaal aada u culus uu ka socday maalmihii. Ciidamada uu wato Cabdirashiid Janan ayaa loo malaynaya markaasi inay hadda magaalada marka ay la wareegi doonaan, sida ay xaaladdu u muuqato, awood ahaan iyo sidoo kale taageero ay ka helayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo halkaa diyaarado helicopter ugu geynaysa ayaa la tilmaamay hub iyo saanad ciidanba inay u fududeynayso in magaalada Beled Xaawo ay gacanta u gasho markaasi ciidamada Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo. Inkasta oo wararka laga helaya markaasi ay kooban yihiin, magaalada inteeda badanna waxay xoguhu sheegayaan inay ku sugeen markaasi ciidamada uu hogaaminayo markaa Cabdirashiid Janan. Dhinaca kale, ciidamada Etoobiya ayaa la tilmaamay inay qeyb ka yihiin dagaalka xilligan Geda ka socda, iyagoo taageero u muujinaya ciidamada Jubbaland, walow uu Xasan Sheekh Maxamuud ku sugan yahay magaalada Addis Ababa. Haddana taasi kama caawin baa laleeyahay dowladda federaalka ah inay hesho garabka dowladda Soomaaliya markaasi ay siinayso Etoobiya, oo waxay la jirtaa dhinaca kale ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Ilaa iyo haddana Abiy Axmed waxuu ku adkeysanayaa inuu taageero Axmed Madoobe. Lama ogaa waxaa guud ahaanba arrinkaasi uu sameynaya. Haddana waxa ay wararku tilmaamaya inay tahay ciqaab siyaasadeed oo u geysanayo Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu gaadhaya heshiisyo lidi ku ah waddankaasi Etoobiya muddooyinkii dambeba. Haddaba xaaladda gobolka Gedo aad ay u cakiran tahay, waxaana laga cabsi qabaa inay lugaha la geli karayso meelo aada u durugsan ama u fog, iyadoo xaaladda guud ee Soomaaliya lafteeda laleeyahay khatar weyn ayaaba kasoo fool leh, oo waxaa laga cabsi qabaa inay kooxaha argagixisada markaasi ay gacanta ay u gashaba. Marka la eego guud ahaan warbixinada ay qorayaan warbaahinta caalamiga iyo sidoo kale xitaa siyaasiyiinta Soomaalida oo iyagu ka muujinaya xaaladda xilligan taagan warwar iyo walaac aada u xoogan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in amniga qaranku uu xaalad markaasi khatara uu ku jiro hadda.
Warbixin uu maanta soo saaray waxa uu ku sheegay in guud ahaan marka la eego dowladdu dhulka ay luminayso iyo maalin maalinta ka dambeysa markaasi guuldarrada ay la kulmayaan ciidamada dowladda iyo dhibaatooyinka dhinaca ammaanka ee la wajahaya inay noqon karaan kuwo halis keeni karaya oo xitaa gacmo kale markaasi gelin karaya Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, war-saxaafadeed uu soo saaray ayuu si adag uga hadlay qabsashadii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, isagoo ku tilmaamay inay halis ku tahay amniga qaranka. Magaaladan ayaa mid ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ee fududeyn karaya in la wareego magaalooyin waaweyn oo ay Beledweyne ku jirto. Shariifka oo bogaadiyey dadaalka ciidamada isbahaysanaya ayaa haddana dhanka kale weeraray madaxda dowladda, isagoo ku eedeeyey inay ka gaabiyeen doorkooda dagaalka, waxaana uu ku tilmaamay inay tahay mid halis weyn keeni karaysa haddii sidan lagu sii socdo. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.